Marka hadalkiisa hoos hoos oo qof oo jilbihiisaasaan iskugu laabnaayn saana mal u dugnaa. Dilka wuu jiraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada qaaliga ee halkaan nagu xiran, dhammaantiinba waxaan idin rajaynaynaa inaad caafimaad qabtaan, inta xanuunsan Allah caafiyo. Muuqaalkeenna waxaan kusoo gudbinaynaa maxaa kala qabsaday maanta guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad, Xasan Cali Nuur Shuute, iyo sidoo kale nin ka tirsan ciidanka boliis militaar oo dil u geysta qof shacaba xilli uu mobile ka dhacayay. Qaabka dilku u dhaca markaad eegto waxay noqotay mid dadku ay aad ula yaabeen, si weynna markaad fiiriso aad looga calool xumaado.
Adi hadalkiisa muxuu ku dhibaya?
Maani hadalkiisa si kale u fahmay ama maanaa wax kale shay ama la u fahmay. Marka hadalkiisa hoos hoos oo qof oo jilbihiisaasaan iskugu laabnaayn saana mal u dugnaa. Dilka wuu jiraa, laakiin mobile kale sheegayo ani war uma hayo. Ma qaadan ani mobile. Xaafad oo u dhow bangiga dhiigga meel oo ay ahayd wadada dhankaas kale ka imaaday. Laba qof aa meesha wadada dhinaceeda fadhiyeen, marxuumka dhiman doono Ilaahu naxariista iyo marxuum kale la fadhiyeen. Anoo meesha soo maraya wadadii dhinaceeda arkay, marka kaali sigaarshida malay gashay, leetar leetara rabay, leetarkaa waayay, ayagaa u laabtay. Mid ka mid a marka marxuumka dhiman doono telefon uu ku hadlayay. Mid kale marka meesha fadhiya isla fadhiyeen aa dhahay, "Leetar ii dhiib." Leetarkia leetaraha leetara ii dhiibay, sigaarkaa ka shitay. Marka reer xaafadahan ma tihiin? Aa, xaafadahanaa deganaa amal ay dhahay. Marxuumka ma dhiman doono Ilaah naxariista. Marka telefon uu ku hadlaya, telefonkii iga dami aa dhahay. Ammaanka inuu ii furnaa marka moogeen, fartiyaa saas farta ugula dhacday, xabad saas halbaa looto iga fakatay.
Intee ku dhacay?
Wallaahi inta inay tahay waana sawirkiisa la tusay.
Marka mobilka gadimiya dhaysa?
Ya haa.
Mobilka toosh baa ka daaray?
Ma tooshka ma daarnayn. Telefon uu ku hadlaya, telefonkii iga dami aa dhahay. Ammaankay markaani markii laamigii ka soo degaya mar hore ammaankay soo furtay, ammaankii inuu ii furnaa marka moogeen, fartiyaa saas farta ugula dhacday, xabad saas halbaa looto iga fakatay.
Intee ku dhacay?
Wallaahi inta inay tahay waana sawirkiisa la tusay.
Mobilka oo qofku hadlayo muxuu kaa dhibaya? Siduu kuu dhibayo?
Ya.
Siduu kuu dhibay mobilka? Toosh baa ka daaray?
Maanaha codkiisa hoos ahaa, marka anigu wuxuu sheegaa waa maqli waayo.
Ha, hadalkaa aad diidanay?
Ya.
Hadalka miya waxaa aad diidanay mise?
Maya, yani hadalkiisa oo qof qushu qushu amal ku hadlaaya ma laha, oo si hoos hoosay u hadlaayo. Mobilka iga dami iyo marka ammaanka inuu ifin yahay moogeen, fartaasaas igu lacday marka.
Aad ma socotay hadalkiisa iyo maxaa qof ku gelsan si socotay?
Ya.
Hadalkiisa maxaa u diidan tahay? Sababta qofkaan mobilka demi aad leedahay ha uu hadlahay Soomaalida.
A.
Adi hadalkiisa muxuu ku dhibaya?
Maani hadalkiisa si kale u fahmay ama maanaa wax kale shay ama la u fahmay. Marka hadalkiisa hoos hoos oo qof oo jilbihiisaasaan iskugu laabnaayn saana mal u dugnaa. Ma markii ani telefonka iga dami markii ani dhahay, asoo telefonka saan u soo celin rabo iyona farta ammaanka iga dhacday, asoo saan u soo qaadi rabo farta ammaanka iga dhacday.
Sidaasee.
Marxuumku saas uu ku dhintay, Ilaah naxariiste.
Laba mobilaa meesha taala tiri, midkan xabadda ku dhacdo asiga kula dhacday maha, midka kale aawo?
Ani kaas ma sheegi kari moogi.
Adiga marka uu falka dhaca kadib waa baxsatay, waa carartay, intee lagaa soo xiray? See lagu soo xiray? Inteena aaday?
Sida Dahir ilaaliyaha sheegayo, waa labeen.
See u baxay macnaha faasi?
Oo yani see u baxday ah? Wallahi horta fal aan weligay geysanaa dhacay. Kulley ani absi darteeda leerta meesha i geysay. Ninka oo dee yarkaan ii soo qaban doono, sarkaalka ma soo qaban doono, abaara malaa isla joognay oo 2 maalmood ama isla joogno, oo sawirkay loo soo diray kadib uu saas igu soo qabtay.
Muxuu ahaa sarkaalka booliiska?
Ah, booliis ahaa.
Muxuu meesha?
Taliya saldhig.
Mobilkii waa ka meeshay ka gashay xabadda, dhankan kale ka baxday, dhegtii kaga sii dhacday, kadibna qaybta kale dhegta kale ka baxday. Marka telefoonkan ayuu ku hadlayay, dhegta ayuu ku haystay isagoo ku hadlaya, xataa jaanis waa sii waayey, sababtoo ah qof dhaawac ah oo dhaawacii ka soo kabtay, kadibna Rabay inuu safar u aado gobolku ka yimid ayuu ahaa. Mobilka uu ku hadlayey, ujeeddada uu u dilayna waxay ahayd ama hadafkiisa ama nuxurka cunsurka dilka loo geysanayeen waa mobel uu arkayey oo u saarnaay dhabtiisa inuu ka qaato. Isla markii markuu saa goobta usoo istaagay, xabaddii ayuu dhegta gacanta ee ku dhacday mobeelka. Saad aragtaan, mobeelka waa kala fuqay. Waa siduu hadduu sheegayay markhaatiga, shanqaraa yeertay uu dhahay ama wixii mobeelkii waa ka meeshay ka gashay goobta xabadda dhankan kale ka baxday, dhegtii kaga sii dhacday, kadibna qaybta kale dhegta kale ka baxday, meeshii ayuu ku naf waayey. Qofkii la fadhiyay xataa, maadaama labadaba ay yihiin dad gobol ka soo jeedo, goobtay fadhiyey labada simkaar, simkaarka wuxuu ku hadlayey ama isticmaalay ugu jiray labada simkaarba telefoonkan. Markii uu dilay kadib wuxuu ka baxsaday goobta. Goobtan waa goob jiingad ee ku taallo, meeshaana waa bacaad ay ku fadhiyeen. Habeen maqribkii kadib ay ahayd. Dad laga shakin karo oo inay hub wato, sababta waxay iska wateen macawiisahooda, fanaanada iyo shaatiyaal iska wateen. Meeshuu ku hadlayey isla markiiba wuxuu usoo saantagay ama usoo hunguri raadsaday dadkii loogu talagalay inuu waardiyeeyo ama la shaqeeyo ama fadhigii uu ka shaqaynayay agteeda waaye. Koolbuwaardiyihii ay ka shaqaynayay uu fuuli jiray ayuu xabaddu ku dhuftay, uu haddana hormaray. Waa tuu askariga hadda sheegay ka shaqeynay ka hadlayay, "Deeqow, deeqow," orod ku agmaray. Marka qaabkaasi waxa u dilay, mobeelka ku qaatay. Cunsurka uu dilka u geystana waxay tahay inuu mobeelka oo keliya qaato. Mobeelkiina waa tuu ku dhahayay waan ku safray, oo wuxuu ku aaday Wallaweyn. Marka waa nasiib wanaag nin loo soo tababaray xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan police military. Waa police military, waxay la shaqeeyaan booliiska Soomaaliyeed qaybta guud ee gobolka Banaadir. Qorigaana waa qorigii, qoriga waa qori cusub, qorigu ku shaqaynayay oo dilka ku geystay waaye, marxuumka loo geystay.
Halkaas dhegta raadkeeda uga dhacday, gacanta uu taleefonka kula hadlaya wax dhan waa isula dhacday. Wou dhaca ninkii. Ninka dhimanayo aniga sidaasoo kale uu yahay, halkaana kale uga xigaa. Askarigaanu saas oo u gudbay, ninkan na mobile weyna waxa u saaran yahay halkaan bawdaa. Midna wuu ku hadlaa, ka yar wuu ku hadlaa, ka weyn waxa u saaran yahay bawdaas. Ninkaan saas u gudbay, sidii wax gudbaa jirow soo gala dhiga teleefaniyada. Waxaan ka war helnay iyo xabaddii, aniga waxaan ka war helnay xabaddii ninkan ku dhacday. Halkaas dhegta raadkeeda uga dhacday, gacanta uu taleefonka kula hadlaya wax dhan waa isula dhacday. Wou dhacay ninkii. Ninkii markii uu dhacay, adiga nin adiga waddankan aniga aad marka Soomaaliya kala aqoon. Ninkii markuu ninkii uu xabadda ku dhuftay, teleefonkii lugtuu saan ugu jiitay, asagoo qoriga aniga u hayo. Teleefonkii uu sii haabtay, wuu isgediyey. Anna markaas waa sida hadda adiga aan kugu jeeda, markaas aan u firaa meeshan xoogaa waa meel iftiina. Ninkii waa isgediyey. Isgedinta uu isgediyey ninkan inaysan nafta dhulka saasaan u fiiriyey, inaysan naf dhulka la gaarin waa arkay. Asagii aan ka daba orday, toos oo si u qadima meesha koolba waardiyaha eridkiisa markuu maraa, anigana aan ka daba qaylaa oo ciidanku ay degan yihiin, wax asagay qabaana aana markaas arag. Anigana hadda nafteeda uga boqo shacab macnaa meesha iska fadhiya ah awalba kii ou dila waxba kama duwnayn, wax qabaana waa arki waaye. Halkaas markay maray aniga waa iska soo noqday.